Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool ayaa saaka shaaciyay inay qabanayaan maalinta berita ee Jimcaha ah tartanka orodada, kaasi oo ah masaafo dhan 10 kilomitir oo laga soo ordayo Xargaga. Orodkaasi lagu imanayo garoonka kubadda cagta ee magaalada Laascanood ee Cabdi Bile Cabdi. Tartankan ayaa noqonaya mid noociisa kale ah tan iyo 1997-dii mid lagu qabto xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascanood. Waxayna mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool ku booriyeen inay ka qayb galaan tartankaasi shacabka reer Sool, iyaga oo sheegay inay isdiiwaan geliyeen in ka badan 100 qof, islamarkaasina ka kala yimid degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Sool. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, Seer Fu'aad Axmed Cali Haybe, ayaa halkaasi ka hadlay, isaga oo sheegay muhiimadda uu tartankani u leeyahay shacabka gobolka Sool.
Orodkani waa orodkii 10-ka kilomitir ee gobolka Sool. Waxaa kasoo qeybgelaya dad fara badan oo ka kala imanaya degmooyinka gobolka Sool uu ka kooban yahay iyo caasimadda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Runtii waxay ahayd wakti aan saa u fogeyn waktigii fikirka orodka gobolka laysla qaatay in gobolkan orodka la dardargeliyo. Muddo aan saa usii fogeyn waxaa gobolkan booqasho ku yimi wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha uu la socdo orodyahankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed, Cabdi Bile Cabdi, oo runtii garoonka xadhigga ka jaray. Waxyaabihii maalintaa laisla qaatay waxaa ka mid ahaa in orodka ay tahay meelaha la rabo in laga horumariyo gobolada Sool iyo Sanaag. Gobolka Soolna uu runtii bilaabay isagu waxyaabihii laisla qaatay maalinka. Runtii waxaa halkan ila jooga Buraale oo ahaa isagu khabiir ama orodyahan caan ka ah geyiga Soomaalida oo dhan, wakhti dheerna runtii u ordayey ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena tababarihii Jaamac Karaaciin iyo dadkii soo gacan qabtay Cabdi Bilaba ah. Waxaan ku mahadinayaa sida diiran ee dhaqsaha ah ee markiiba ay Sahal University uga soo jawaabtay iyo Injineer Maxamed Jaamac. Bulshada reer Laascaanoodna waxaan rabaa inuu uga soocnaado jaamacaddan cusub ee jaamacadaha gobolka kusoo biirtay ee mar kasta runtii la garab taagan in ay dhalinyarada baahi kasta ay markaa iyadoo ha qabtirto. Runtii waxaan leeyahay bulshadu way ogaanaysaa qofka wax u qabta iyo qofka garab taagan, dhalinyaraduna runtii way daawanaysaa barnaamijkana, runtii qayb bay ka tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dadka reer Laascaanood oo isboortiga jecel runtii aad baan uga mahadnaqaynaa. Muddadii aan orodkan bilownay sidii ay noola soo xidhiidheen, waxaa isqoray in ka badan 100 qof ayaa hadda qoran oo berri diyaar u ah in duleedka Xargaga la geeyo ilaa garoonka Cabdi Bile soo orda. Orodku wuxuu bilaabmayaa 3-da galabnimo baa la rabaa in dhammaan orodyahanada, orodyahanka ugu dambeya 3-da inuu joogo xaggaa si markaa waqti fiican loo soo ordo. Abaalmarinaa la bixin doonaa kala duwan sidii orodkaa la sheegay. Kuwa ku guuleysta, Buraale iyo tiimka noo qaabilsan orodka ayaa runtii sii tababari doona una diyaarin doona in ay orodyahanadaasi noqdaan kuwii gobolka matali lahaa, kuwii dalka matali lahaa, kuwii nooga qaybgeli lahaa orodka guud ee dalka lagu qabanayo, insha Allahu tacaala. Waxaana ku rajo weynaa inay noqon doonaan orodyahano dalka dibadiisa loo diro.
Dhankiisa, Oday Buraale oo ah madaxa orodada ee wasaaradda ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay shuruudaha laga rabo shakhsiga doonaya inuu ka qayb galo tartankaasi.
Orodka waxaa la geli doonaa waa orod ah 10 kilomitir ayaa la gelaya. 10-kaa kilomitr orodkaa la gelayo waxa weeye qofku waa inuusan ahayn qof xanuunsan. Orodka qofka orodka gelaya waa inuusan ahayn qof macdanta ama beerka ama keliyaha xanuun kaga dhacay oo mataqaanaa oo maaragtay. Waa inuu qofkaasi yahay qof caafimaadkiisu okay yahay, qof caafimaadkiisa huba oo aad iyo caafimaadkiisa u wanaagsan yahay baa orodkaa gelaya oo mataqaanaa looga baahaya inuu galo. Orodkaasi waxa weeye waa qaybtii ugu horreysay halkan laga qabto. Saddex qaybood buu yeelan doonaa orodkaasi. Qaybta kood waxaa lagu qaban doonaa Sool. Wixii ka soo baxa ee orodkaa orod fiican halkaa ka muujiya wuxuu ka qayb geli doonaa caasimadda Hargeysa. Hargeysa lagu qaban doonaa. Wixii ka soo baxa halkaa ciyaar fiican ka muujiya, rikooro fiicanna keena, Jabuuti ay uga qayb geli doonaan.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha jaamacadda Sahal, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, ayaa halkaasi ka hadlay, isaga oo sheegay ka jaamacad ahaan inay garab taagan yihiin mar walba dhallinyarada, tartankanna ay la garab istaagi doonaan dhiirigelin iyo abaalmarinaha orodyahanada gala kaalmaha hore.
Anoo ku hadlaya tiimka Sahal, jaamacadda Sahal University iyo guud ahaan Sahal Software meelay joogaanba, waxaanu ka qayb qaadan doonaa oon qayb waxa ka qaadan doonaa, haddii aan laydmo, tartanka orodka oo dhowaan ka bilaaban doona gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Tartankaasoo noqon doona mid 10 kilomitir ay dhalinyaradu ka hori doonaan. Markasta guud ahaan tiimka Sahal waxaa ka go-an in ay bulshadooda garab istaagaan, wax kastoo ku caawin karayaan, gaar ahaan dhalinyarada in la dhiirigeliyo. Tartankan aan dhiirigelintiisa aanu ka qayb qaadanayno waa tartankii labaad. Kii koowaad kal hore, dhowr bilood ka hor, waxaanu ku qabanay magaalada Boosaaso, iyadoo ay maalgelinaysay jaamacadda Sahal ee magaalada Boosaaso farcaanu ku leenahay. Mar kasta marka waxaan diyaar u nahay inaanu markaa dhalinyarada dhiirigelino dhanka waxbarashada, dhanka jimicsiga iyo dhinac walba wax kala qayb qaadan.
Isku soo wada duub oo tartankan ay maanta ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool ayaa noqonaya mid taariikhiya, islamarkaasina la fili doono inay ka soo baxaan orodyahano la mid ah haleegii guusha u soo hoyay ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan ka soo jeeday, Cabdi Bile Cabdi. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gulay, Somali News TV, magaalada Laascanood.